1. Soomaaliya iyo Masar heshiiska difaac amni ay galeen waa mid dhaqan gal ah, cid wax ka beddeli karta ma jirto. 2. Bandhiga sirdoonka Itoobiya maanta ka sameeyeen Xudur waa mid hooseeya oo aan wax qiimo ah ku fadhin, sidoo kale safiir ku sheega Hargeysa u soo direen waa mid sii fogeynaya inay Soomaaliya kaga guulaystaan xiisadda taagan. 3. Itoobiya waxay buuqaan dhan u kicinee inay ka mid noqoto AUSSOM, taasina ma dhici karto oo go'aanka cidda xubin ka noqonaysa Muqdisho ayaa iska leh, mana oggola. 4. Masar inay u soo dhaqaaqdo Soomaaliya maahan wax iska caadi ah oo iska dhacaya ama xitaa ku kooban rabitaanka Muqdisho. Qaahira waxaa gadaal ka riixaya USA oo u aragta mowga sharci darrada ah ee labada korneyl Abiye iyo Muuse mid khatar ku ah danaheeda gobolka. 5. Washington waxay u aragtaa tillaabadii Abiye Muuse mid toos u dhaawacaysa amniga qaranka, sida uu sheegay January 2024 afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka ee Aqalka Cad John Kirby. 6. Wadahadalkii Ankara ayaa saqiiraya intaan la gaarin wareega saddexaad oo rajo aan badnayn laga qabay. Waxaa cajiib ah inay waxa Ankara hadda ka shaqaynayo yihiin inay maarayso xiisadda, balse aysan xal keeni karin. Hal sabab Itoobiya xadgudubkeeda inay ka laabato diyaar uma ahan. 7. Itoobiya waxay ciirsan doontaa walaaqidda siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya iyada oo isticmaalaysa qalabkeeda ugu muhiimsan oo ah hubaynta qabaa'ilka, xoojinta AS iyo ka faa'iidaysa khilaafaadka siyaasadda gudaha. 8. Itoobiya waxay ku soo fashilantay inay siyaasaddeeda arrimaha dibadda inay ku meel mariso MOU, waxaana lama filaan ku noqday performance ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya siday ugu guulaysatay inay goddoomiso Addis. 9. Addis oo ku fashilantay inay diblumaasiyad ku wajahdo Muqdisho waxay isku dayeysaa inay Soomaaliya u meeriso cidda ay la saaxiibayso ama la kaashanayso sugidda amnigeeda, suurtagalna maahan. 1-0. Kaalinta Masar ee Soomaaliya kuma koobna keliya xaqiijinta danaha qaranka ee Masaarida, balse sidoo kale waxay u adeegaysaa danaha Maraykanka ee Badda Cas ee wajihidda Xuutiyiinta, sugidda amniga marinada ganacsida saliidda ee caalamiga ah sida Baabul Mandab. 1-1. Narrative-ka Soomaaliya ayaa aad ugu xoogan warbaahinta fikirka guud ee caalamiga ah xaaladda hadda taagan, sidaas darteed waxay diiradda saartay Itoobiya inay kiiska u sawirto Masar vs Itoobiya. 1-2. Sidoo kale Itoobiya waxay si active ah u qaadaysa propaganda nidaamsan oo la qaabeeyey oo dowladda maalgeliso, balse sirdoonka Soomaaliya wasaaraddeena arrimaha dibadda halkaas waa ku liitaan, waana in la iska xoojiyaa iyada oo laga maarmaan ay i tahay in wasaaradda arrimaha dibadda yeelato afhayeen karti badan oo fahan badan, si joogto ah ula hadla qalabka warbaahinta dunida. Page-kan Xaqiiqside Somali TV ku soo biir oo so follow garayso, sida muuqaalkan sii share garay.